Iyo dadkaagii oo dhanba halkii bay ku wataageen. Dhulku waa ammaan, wax dhibaatay ma jiraan. Adiga iyo barwaaqadaada baa la sugaya.
Sumcadiyo ugas sharaf lagu sado sida cumaamadan ku saharnaye. Samawade ahaw ugas Cabdirashiid, samawade ahaw. Saldana soo jireeno 9 awow iyo 10 kusim.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadlo waxaa magaalada Boorame si weyn loogu soo dhaweeyey Ugaas Cabdirashiid Rooble oo ah ugaaska guud ee beesha Gadabuursi. Si weyn ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaaladii Booramahay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta qalbadii ayaa toos u jabtay. Ugaas Cabdirashiid Rooble waa ugaas yah mar waliba jecel nabadda, mar walba jecel horumarka iyo midnimada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland guri baas ayaa ku dumay. Maanta dhammaan reer Boorama irbadda cirka laga soo tuura ee dhulka ku dhacda maanta lama arkayo. Waxaa si mug weyn leh oo qiiro leh loo soo dhaweeyey ugaaski Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaa si qiiro leh oo miisaan leh oo mug leh yaa loo soo dhaweeyey. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waagii uu ku jiray ololaha doorashada ballan qaaday inuu gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, uu ku soo dhaweyn doono Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadkii markay waaga ay ku jirtay ololaha doorashada ay ballan qaaday waa taa oofisay. Ugaas, waxaan ku leenahay ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Gadabuursi oo dhan ugaas suma tiide, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaad ugaas aada ugaas u tahay Ugaas Cabdirashiid Rooble. Dad baa lahaa waxaa iminka ayay reer Awdal kacaya. War reer Awdal iyagaa nabadda jecel. Maanta magaaladooda iyagaa dhistay, Somaliland iyagaa dhisay. Samaroon Somalilantan maanta aad arkaysaan iyagaa dhisay. Samaroon ma aha dad dhayal dhayal lagu kicin karayo, ma aha dad la maran habaabin karayo. Cadowgu wuxuu isleeyahay ka faa'iidaysta, laakiinse fursad kama helaysaan, ka heli maysaan. War Somaliland adeer halgan badan baa loo soo maray, dhiig badan baa usoo daatay. Somaliland dhayal dhayal laguma helin, Somaliland dhayal dhayal dhidibada laguma taagin. Ugaas Cabdirashiid Rooble yaa waxa uu ka shaqaynayaa midnimada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ka shaqaynayaa nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Nabaddu maanta qiimaha ay leedahay waynu garanaynaa. Dad baa u sacabtumaya gobolka Awdal inay dagaala ay ka dhacaan. Maxaad ka faa'iidaysaan haddii ay dagaala ka dhacaan? Dagaal wiil kuma dhashee, wiil uunbaa ku dhinta. Runta aynu isku sheegno, nabaddu qiimaha ay leedahay maanta ayaynu garanaynaa, laakiinse marka ay dagaala dhacaan ayuunbaad garan karaysaa nabaddu qiimaha ay leedahay. Shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, war nabadiina ilaashada oo midnimadiina ilaashada oo jiritaankiina ilaashada. Maanta nabad baad ku ceeshaysaa, nabad baad ku ganacsanaysaa, nabad baad ku soo toosaysaa, nabad baad wax ku baranaysaa, nabad baad ku socotaa, nabad baad meel walba aad ku maraysaa. War nabadaasaa la doonaya. Nin Xamar iska fadhiya wuxuu doonayaa nabadiinaas inuu idinkaga ciyaaro, in dagaal iyo dhibaato iyo burbur idin horseedo ayuu doonayaa. Maanta magaalada Boorame ee sidaa u quruxda badan leh tacab baa idinkaga baxay, idinkaa dhistay. Yaa quruxday maanta ay leedahay Boorame waynaga arkaynaa. Waryaan nabadiina yaraad haysataan yaan laydinka khalkhalgelin, yaan nabadgelyo darro laydinka abuurin. Waryaan dhalinyarada yaryar een dagaal waxba ka garanayn, een dagaalka dhibaatadiisa iyo saameyntiisa aan garanayn, ee dagaalka iskaga sacabtumaya eela sidan iyo sidan, waryaadeen War dagaal waxba kamaydaan soo arage, adeer. Dalkan waa loo soo dhintay, halgan badan baa loo soo maray, dhiig badan baa usoo daatay. Adeer, nabadiina jaqa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, ninku markay nabadda dhibto, yaa buuraha jinkaa loo birbiriyaa. Inamada yaryar ee Boorama jooga een dagaal waxba ka garanayn ee dagaal u sacabtumaya, war Xamar iyadii baa ololeysa. Maxaa Xamar haddii ay naf jirto, iyadii baa naf isgelin lahayd Xamar. Dadka Xamar looga sacabtumaya dee adeer iyagunbaa tegi, laakiinse nabadda Somaliland lagu ciyaari maayo, cidna kama yeelayno. Ugaas Cabdirashiid Rooblana waa ugaas nabadda ku suntan weeyaan. Mar walba wuxuu jecel yahay dadkiisa. Intaa wuxuu uga maqnaa ummaddiisa, yaa dadkiisa intaa wuxuu uga maqnaa dadkaagu bal nabaddaas ha ku noolaadaane daa nabaddaa ummadaadu ay iskaga nool yihiin, nabadda ay ku ceeshayaan iskaga daa, ha ku noolaadaan. Intaasaanu ugaasku uga maqnaa dadkiisa. Laakiinse maanta hadduu yimidna, ummaddiisa nabadda marka hore uu u ilaalinayay ayuunbuu iminkana u laba jibaaraya. Ugaaso ugaas beeshada Gadabuursi uma aha, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu ugaas u yahay. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Cabdirashiid Rooble shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu ugaas u yahay. Ugaas, waxaan ku leenahay noqo kii nabadda iyo midnimada iyo shacabka kii isku hayn lahaa noqo. Mar waliba waxaa lagugu yaqaanaa nabad in aad ka taliso. Ugaas, waanu ku soo dhaweynaynaa si kal iyo laaba ayaan weliba annagu aanu kuu soo dhaweynaynaa. Ugaas, annaga waxaad naga mudan tahay sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo ayaad naga mudan tahay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna maanta qalbadiibaa hee toos u jabtay, waayo cadowgii maanta wuxuu ku hadlo ayuu garan laayahay. Ugaas Cabdirashiid Rooble sida maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama malayn maysaan. Irbadda cirka ka dhacda, ka soo dhacda ee dhulka ku soo dhacda, wallaahi aan maanta la arkay. Maanta aad iyo aad baan u qiiraysanahay maanta dadkaas inay ugaaskoogii ay soo dhoweeyaan. Wallaahi maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa ugaaskoogii ee mar walba wuxuu jecel yahay nabadaas ay dadkiisu ay ku nool yihiin inuu sii laba jibaaro. Bal waxaan idiin hayaa magaaladii Booramahay sida maanta lagu soo dhoweeyey ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Rooble oo ah ugaaska beesha Gadabuursi. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dowlad iyo dadkaagii oo dhanba halkii bay ku wataageen. Dhulku waa ammaan, wax dhibaatay ma jiraan. Adiga iyo barwaaqadaada baa la sugayaa.
Sumcadiyo ugas sharaf lagu sado sida cumaamadan ku saharnaye. Samawade ahaw ugas Cabdirashiid, samawade ahaw. Saldana soo jireeno 9 awow iyo 10 kusim.
Wedinka arkay, waa ugaaskii beesha Gadabuursi oo maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaaladii Booramahayd. Magaaladii Booramahayd irbadda cirka ka soo dhacda ee maanta dhulka ku dhacda lama arkay. Maanta aad iyo aad baan u qiiraysanahay, maadaama yaa shacabka ku dhaqan gobolka Awdal maanta ugaaskoogii si la yaab leh ay ugu soo dhoweeyeen magaaladii Booramahayd. Malayn maysaan, Ugaas Cabdirashiid Rooble waa ugaas mar waliba jecel nabadda. Ugaas, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Ugaas dhan uma tihid beeshaade, yaa dhammaan ugaas waxaad u tahay shacabkaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta qalbadiiba toos u jabtay markay maanta ay arkeen sida loo soo dhoweeyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Sida maanta loo soo dhoweeyey markay arkeen, wallaahi qalbadiibaa toos u jabtay. Cadowgu wuxuu islahaa halkaa fursad baad ka helaysaa, laakiinse cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wax fursad ah waa loo diiday inuu helo. War adeer, shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, iyagaa nabadooda jecel, iyagaa midnimadooda jecel, iyagaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jecel. Niman yaryar oo lacaga la siiyey oo dhalinyara oo aan waxba ka garanayn dagaalka, yaa dhibaatadiisa iyo burburkiisa iyo saameyntiisa aan ka garanayn ayuunbaa u sacabtumaya mooyaane. Maanta reer Awdal yaa waa dad nabadda jecel, way yaqaanaan nabaddu qiimaha ay leedahay. Ma aha dad dhayal dhayal lagu kicin karayo, ma aha dad yaa qalbiyadooda ya hankooga lagu iibsan karayo lacag.
Ma aha. Xamar timeka loo sacabtumayo, iyadii baa ololaysa, iyadii baa Muqdisho in yar u jirta inay Shabaab la wareegaan, iyadii baa gaajo lagu baktiyaya. Waar nabadda aad maanta haysataan ee maanta aad ku faanaysaan, yaa maanta garan maysaana, laakiinse maalin kale aad garan doontaa. War nabadiina ilaashadaan idin leeyahay. Shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, war waxaan leeyahay, war nabadiina ilaashada. War maanta duulaan waxaa lagu yahay waa dadkiina iyo maatidiina iyo dhulkiina iyo magaaladiina aad maanta aad quruxsateen ee maanta bilicda iyo soo jiidashada leh ayaa maanta laga xun yahay. Waar nabadiina ilaashada oo midnimadiina ilaashada. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaato badan baa loo soo maray, halgan badan baa loo soo maray, dhiig badan baa usoo daatay. Dadkayga waxaan ugu baaqayaa, dadkayga shacabka waxaan ugu baaqayaa inay midnimadooda adkeeyaan, inay wada jiritaankooga adkeeyaan, inay nabadooda adkaystaan ayaan ugu baaqaya. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta uu samayn karayo maanta uu samaynayaa. Maanta inagoo isku duuban cadowgeyna aynu ka hortagno cadowgeyna sidayn marka horeba uga hortegi jirnay aynu ka hortagno. Muuqaalka la garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.